Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhowaada barnaamijka Amuuraha Maraykanka oo uu marti inoogu yahay aqoon-yahan Xaashi Shaafi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka, oo aan maanta ka hadli doono doorashadii dhowaan ka dhacday Minneapolis ee lagu doortay, mar kale dib loo doortay Mayor Jacob Frey, taas oo Soomaalida si weyn u kala qaybisay. Xaashi Shaafi, soo dhawo mar kale. Bal waxaad nooga warantaa doorashadii dhowaan mayorka magaalada Minneapolis oo Jacob Frey oo ku guuleystay, sidee u aragtaa?
Runtii waxaa waaye waxaan aad aad ii dhibtay aniga, fiiri, muddo 27 sana waxaan ka shaqaynayay siyaasadda Maraykanka gebi ahaan.
Aad iyo aad.
Ma aha Minnesota keliya, state wide iyo national gebi ahaan. Doorashooyin badanna waa usoo taagnaa, kuwa dhexdeena oo Soomaaliya haysata iyo kuwan Soomaaliya iyo dad kale ay yihiin, labadaba waa soo arkay.
Aad iyo aad.
Marka ani ahaan way farax gelisaaba inay dadkayga tartamayaanba. Waxaan ka imid ilaa waqti aan dadka iga diidanayeen in wax la doorto ama ay degaanba wadanka, oo ulajeedka markaan bilaabay kacdoonkan wuxuu ahaa dadku Maraykan inay degaan, boorsooyinkeedu furtaan, maadaama ay aaminsanaayeen waa la noqonayaa, oo culummada ay lahaayeen ha laga haajiro wadanka kufaarta oo heesaayaashii ay lahaayeen waa la noqonaa.
Aad iyo aad.
Anna Shaafi waxaan lahaa maya, wadanka annagaa iskale, waa degaynaa.
Laga qayb qaato siyaasadda.
Qayb aan ka noqono. Weliba intaan dadka citizenka markay qaateenba inay horta kow ay codeyn karaan, ay codeeyaan, suu u practice gareeya citizenshipnimada macnaha ay leedahay. Annaga waagaa hore markii dadka imaa cusbaayeen waxay u haysteen citizenshipka inuu baasaboor qaato uu noqdo leh.
Aad iyo aad.
Laakiin macnaha sax ma aha, mana u shaqaysa saas. Waa wax ay maraan annaga keliya nuguma koobna. Immigrant kasta ee Maraykan yimaada waxay yidhahdaan wuxuu maraa saddex marxaladood.
Aad iyo aad.
Marxaladda koowaad waxaa la yidhahdaa dependency, waa cusub yahay, dhagaha waa ka xiran yihiin dhaqan.
Aad iyo aad.
Waa inuu dee luqadii barto, waa inuu sharciga qaato, waa in dowladda caawin ay siiso. Wuxuu gaaraa marka labaad, markuu stagekaas uu ahaado 3 sano ilaa 4 sano maximum. Haddii 4 sano qofka ay la dhaafto, waxaa laga yaabaa inuu cabaar ku qaadato inuu ka baxo systemka ah dependency, inuu dowladda ku tiirsanaado, welfare qaato. Marka 4 sano, 3 sano kadib waxaa la rabaa inaan dhahdo aniga marka istaagaya. Waxay dhahaan preparation, qofka inuu asaga isdiyaarsho waa marxaladda labaad ee qofka immigrants. Waxaan ku siina backgroundkan tan annagoo ina sheekadii waxaan rabaa meel fiican aan ku keeno oo aan si aan uga xorowno
Aad iyo aad iyo aad, Isku xiranto micnaha wixii dhacay iyo Aad iyo aad.
dhacay ahaa isku Si aan uga xorowno dhacdooyinka social media yaalla inaan uga xorowno yaan rabaa in dadku ansaxo. Marka waxaa imanaysa qofka markuu 5 sano joogay yidhahdaan oo immigrantiga adduunka caalamka meeshu ka tagaba oo immigrantiga ah oo wadankiisa ka qaxo wadan kala tegay, waxaa la rabaa 5 sano kadib. Weliba Maraykanka iyo Westiga waa ka duwan yahay wadamada kale, waxay ku ogolyihiin sharci inaad wadanka muwaadin baa tahay. 5 sano kadib Maraykan citizen baad qaadan kartaa.
Aad iyo aad.
Maadaama aad citizen tahay, waxaa la rabaa marka citizenship iyo waxuu la imanaya responsibility. Responsibilitygiisa waxaa ka mid ah right to vote, inuu qofku xaq u leeyahay inuu codeeyo, loo codeeyo, codeeyana. Marka waxaan waagaas bilownay kacdoon ah dadka inaan dhiirigelin inay codeeyaan. Kadib kuwa loo codeynayana marka dambe waxaan gaarsiinay dadkii inay la xisaabtamaan. Ilaa marka hore inaad dadka dhexda la xisaabtama, waxa la xisaabtama xataa ma fahansana.
Aad iyo aad.
Laakiin kow horta codkiina dhiibta, inaa muwaadiniintiin hal idin arko, inaa lambartiin hal arko, adinkana dareema inaad practice garaysaan dimuqraadiyadiina aad xaq u leedihiin. Tii waxay noo liigaraysay inaan marka dambe aan bilownay inaan la xisaabtana siyaasiyiintii. Kadib waxaa imaatay inay Soomaalida soo gasho siyaasadda. Alxamdulilah, marka ani ahaan I was happy inaan arko Soomaali isku haysata siyaasad. Waxay iga dhigaysaa proud macnaha dadkayga ay fahmeen siyaasadda inay qayb ka noqdaan, ay tartamaan, ay weliba dimuqraadiyad ahaan isku qabsadaan, which okay.
Waa tahay. Ha, laakiin doorashada u dambeysay waa lagu kala qaybsamay oo Soomaalidii labada dhinac ay kala raaceen.
Laakiin middan
Arrimahaas dadka qaar waxay ku tilmaameen qaab qabyaaladaysan, qaar waxay leeyihiin dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii sidaan ah. Marka adi aragtidaada, maadaama si dhexdhexaad aan u hadlayna hadda.
Anigu waxaan u arkaa kuwa qabyaaladeeyay inay yihiin kuwa aqoon aan u lahayn siyaasadda Maraykanka gebi ahaanba, in habayaata u dondololin, rabana in la kala ahaado, la kala geeyo, qabiil la isticmaalo, social mediahana view lagu raadsado. Kuwa aaminsan baan sheegayaa. Qabiil ahaan tusaalan ku siinayaa dhinaca mayorka waxaa la joogay Soomaalida. Ani magaalada dad badan cabaar baan deganaa, wadanka waa aqaanaa. Dadka la joogay madaxweyne ag taagnaa ninka mayorka, qabiil kastoo Soomaaliya ku jiray oo indhahayga dadkii reer magaalka waa isla qaadaan reer Minnesota.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dhinaca kale Cumar Faatix, qabiil kastoo Soomaaliya ku jira waxaa ku jiray ilmo adeero, midna halkan joogay, midna xagga joogay. Laakiin waxaa dadku Si loo abuuro bahashii baase inta la keentay Hawiye Daaroodkii sheekadii oo xoogaa isticmaalkeeda aad u sahlan tahay, yaa dadka qaar waxay isticmaaleen shakhsiyaad dhinacan jiray, lama fiirin ilmaadeeradooda dhinaca kale jiray in tooshka lagu qabto. Tii waxay keenaysaa loo waa qabiil, laakiin way ka fogtay reality-ga. Waxaan jeclaa ani ahaan inuu wiil Soomaali maanta mayor magaaladeeda ka ahaado, sharaf iyo cizi ay ahayd, waana legacy-ga aan weligay raadinaya in dhacday ahayd. Laakiin qofka muwaadinka wax doortaha ah suu u noqdo qof muwaadin Maraykana oo wadanka nolosheenna waa ka duwanta kaan ka nimid, waxaan rabaa qofka inuu values wax ku doorto iyo principlekiisa iyo wuxuu asaga aaminsan yahay, laakiin uusan u fiirin qofka reer, uusan u fiirin midab macnaha, laakiin inuu u fiirsho keliya qofkan ma ka dhex aragtaa arrimaha guud oo noloshaada, issueska noloshaada saameynaya. Maaha personal, waa issue bulsheed waaye. Marka ma eedeynayo group inay dhinaca kala aadeen, which okay, dimuqraadi waa in dadka wax ma tusaale ahaan ummado badan baa waddanka loogu horeeya.
Laakiin
Waxaa ka mid ah Irishka oo waagii waddankan ay yimideen, Talyaaniga inooga mid ah oo aan rajeynayo inay macnaha ayagana dadkii soo gala waddankan sidoo kale loo dhibo maray. Waxaa ka mid ah Yuhuudda oo runtii dadkii lasoo dhibay ahaa. Maxay sameeyeen? Marka waxaan u baahan annaga laftii inaanan ka tegin dadyowgii naga horreeyay, cashiradii ay qaateen maxaan ka baran karnaa? Hadda dadka Maraykanka ugu siyaasadda saameynta badan dad Soomaalida way yaqaan, waxaa lagu yidhahda waa Yuhuudda, sooma, tusaale ahaan, ama Irishka.
Aad iyo aad.
Waxay ku midoobeen. Marka maxaa waaye, dadku waxaa la rabaa inay ka midoobaan issues, arrimaha noloshooda taabanaya, annagoo is og marka inaan codkeena oo meelo kale noo kala galaan, annagoo isku ajende ah, kii guulaysta aan ku lahaano sharaf waaye. Laakiin dhinaca loo dhigay sax ma ahayn. Way fiicnaan lahayd inuu wiilka walaalkeena iyo walaalahan kale laftooda fadhiyo badan yeelan lahaayeen, uu isconvince garan lahaayeen.
Xashi, Xaashi Shaafi, arrinta aad dafirtay oo ah in barnaamijka qabiil uusan shaqo ku lahayn, arrinta inay ahayd dimuqraadiyad, in saas wax loo doortay ay saxneyd, laakiin shakhsiyaad qabiil ka dhawaajiyaa jiro oo communityyadoodii ama qabiiladii ay kasoo jeedeen si gaar ula kulmay oo codsaday in ay ayaga taageero u yihiin mid ka mid ah musharaxiinta. Marka arrintaas saameyn intee la eg ku yeelan kartaa sumcadda iyo mustaqbalka Soomaalida ee Minneapolis?
Fiiri, horta waxa ayaa darro ah. Aniga maanta dadka waxaan ahaa aad aad ilaa haddana u diidan systemka federaalka aan qaadanay. Maaha federal aan diidanahay, systemka federaalka Soomaaliya ay qaadato waa system based qabiil ah waay, oo maamul goboleedyada qabiilka ku basgarisay. Haddii aan taas xal loo heli lahaa, waxaa laga yaabaa ilmaha meelahan jooga waddankeena ku nool maanta oo Soomaalida oo Maraykan, ciyaalka Maraykan aan ku dhalnay, calamo gacmaha looguma xireen, guryahooda lama taagin calan goboleed iyo calan magac iyo calan reereed, laakiin calanka Soomaaliya oo quruxda badnaa yaa lagu tababari lahaa. Marka dhib ka yimid gudahaas yaa halkan yaalla, laakiin maaha qabiil. Firi, waxaan leeyahay waa se haddaa u sheegay aqoon siyaasadda Maraykanka aqoonteeda waxay u baahan tahay waqti dheer. Marka kuwaan sameynaya inay saa sameeyaan ceeb uma arki, xumaan uma arki, laakiin waxaa ka maqan gaab baa jiro. Gaabkaasna Ilaahay idinku waxaan xoogga saaraynaa maalmaha iyo bilooyinka soo socdo. Dadku ani cashir bay iita laftigay mis lahayn saanaa jirta, laakiin hadda waxaan ka bartay cashir. Dadka marka waxaan rabnaa inaan gaarsiino mustawaha dadka Maraykanka ama muwaadinka, siduu qofka uu issue u noqon karaa, uu issue based ay ku noqon kartaa codkiisa markuu bixinayo, oo maamul goboleed iyo systemkana aan isaga tegi karno. Waxay u baahan tahay aqoon dheer oo la gaaro, laakiin xumaan uma arkin. Waxaan la sheekaystay qaar ka mid ah dadkaas macnaha oo maamul goboleedyada sheegay inay macnaha ay nin gooni ah ay taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Runtii dood fiican, dood ma ahan, si fiican ula sheekaystay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha qaar aan ka bartay walaalkaas, nothing to do about qabiil, gobolkiisa ma ahayn, personal asaga wax taabto ah suu ii sheegay aniga. Tusaale ahaan wuxuu igu yiri, hebel ma raba inaan dhaho, wuxuu yidhi nin weyn baan ahay, odaya, waxaa i hoos yaalla guddoomiyahan ama aan u ahay group ama gobol ka soo wada jeeda oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi waxaa dhacday inta badan markaan dalbado siyaasiyiinta Soomaalida oo la doorto walaalahay ah inay xafladeyda imaadaan, wuxuu yidhi waxa ayaan darra oo in badan aan la xanuunsaday inaysan ii iman, maamul goboleed kastana aan ku arko inay taagan yihiin. Taa aniga xataa ay taabay, xanuun ay igu noqotay.
Runtii ma jecleen wiil Soomaali ah walaalihiisii Soomaalida hola doortayaasha ah uu sharfay.
Waa tahay.
Waxaan ayagana ku dhiirigelinaya, walaalayaal, inaad tagtaa meel kastoo ladinka yeelo. Waa wada Soomaali Soomaalidaba.
Aad iyo Waana mas-uuliyiin Soomaaliyeed.
Ninkaa walaalkeen Waxa ku raacay, waxa kugu dhacay ma jeclin kugu dhacdo.
Cumar Fatax.
Adigana waxaan odhan lahaa, aan tala siinaya ninkaa walaalkeen la kulmay laftiis, waana siiyey personally, publicna aan u siinayaa, cadhadaada yay kugu kalifin in adigana wax ku xun aad samayso.
Aad iyo aad.
Laakiin ha noqoto cadhadeena qaarkeen inaan cashir ka barano, isku kaa soo dhaweeya. Cumar nin ka qiimo badnaa maanta aan dooran lahayn ma laha. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan cashir ka barano oon u gudubno sideen dadkan ku daweynaa. Daweynta qabiilka ma aha cabashooyinka shakhsiyaadka kulli qaar badan oo dhaqaano kale personal ay qabaan. Waxaasoo dhan waa la daweyn karaa, waan isku soo dhaweyn karnaa, hoosheedana waan ku jirnaa insha Allah. Laakiin ma aha qabiil. Dadka qabiil ka dhigayna waxaan leeyahay, please, taasaa laga foojignaado, dadkii aan la kala fogeen.
Ugu dambeyntii, maadaama Cumar Fatax uu number fiican oo aada u wanaagsan uu la yimid, haddana laga guuleystay, maxay noqon kartaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ee sanadaha soo socda ama doorashooyinka soo socda?
Cumar waxaa ii muuqata, Cumar wuxuu noqday awood aan la sahashan karin. Dadka reer Minnesota idaacadaha dhan iyo Maraykanka gebi ahaan waa saaran yahay, sababtoo tusaale ahaan waxaa looga badshay wax ka yar, wuxuu helay 48, mayorkana 53. Waad dareemi kartaa, waa percentage aada u yar. That means waxaan aaminsanahay isku dayga soo socda Cumar wuxuu la tartami doonaa kolley kan oo soo noqonaya maaha qof kale cusub. Haddii uu Cumar macnaha hamigaas leeyahay inuu sameeyo, waxaan filayaa inuusan qofna uusan ka hor istaagi karin, sababtoo ma dhacdo inta badan attemptigii ugu horreeyey markii ugu horreysay nin saan oo kale oo dhalinyaro ah inuu saan sameeya oo weliba immigrant ah, history wa, taariikh wa, weliba state magaalada la dhaho Minneapolis waa magaalo major ah.
Aad iyo aad.
Meelaha marka aan leeyahay waa xoogaa waan ku liidanay haddaan heli lahayn waxaa ka mid ah maha codka Soomaaliya, codka Soomaaliya wuu helay Cumar.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aan ku liidan waxaa ka mid ahaa cadaanka ladan ee statekeena degan, weli magaaladeena degan Mayna helin.
Ma haysano.
Taasna waa target anaga dhan u baahana mustaqbalka inaan xoog saarno. Laakiin Cumar rajo fiican uu leeyahay, waxaan u rajaynayaa rajo wanaagsan. Waa nin fariida, waa nin dhalinyaro oo geesi ah.
Laakiin haddii lasoo sharaxo haddii lasoo sharaxo qof cusub oo cadaan ah, waxaa suuragal ah in uu wajaho tartan aada uga xoogan kii haddoo kale.
Wax badan aan rajaynaya inuu Runtii waa dhici kartaa, laakiin luckily magaaladeena waxaan leenahay Minneapolis la dhaho ranked choice waxa la dhaho. Waxa hadda lambarkan badan uu ku helay walaalkay Cumarba waa ranked choicekaas.
Aad iyo aad.
That means aniga waxaan tagnay pollkii doorashada, aniga waxaa hebel baa wuxuu ii ahaa number one, waxaa ku taalla meesha hebel lambar kow, hebel kaloo la tartamaya lambar laba, lambar saddex. Qofkaa doonto kow iyo kow ha ku ahaado, qofkaa jecleed, qof kale lambar laba ka dhigo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar qof lambar laba u noqday dad badan inuu ka hormaro kii lambar kowga ahaa. Marka taa la aligeed cabsi kama qabo hadduu Cumar soo noqdo inuu mar labaad tartamo, cabsi kama qabo inuu guuleysanayo.
Marka rajada ma xumo.
Waxaan u rajaynayaa kheer asaga iyo tiimkiisii iyo campaignka ay sameeyeen. Nin walaalo qaali oo aan jeclahay, dadka ugu horreeya uu la kulmaan kamid ahaa, garabkiisaan ahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo adigana aan kheer badan u rajaynaya, una mahadcelinaya, una hambalyanaya weliba dhalinyaradii Soomaaliyeed ee door biday ayagana inay macnaha ninka mayorka ay la shaqaystaan. Firi, Cumar baa publicly u yidhi, "War raggaa saaxiibbaan nahay, saaxiib la jooga ninkaas." Dadku marka waxay abuurayaan yaan la samaynin oo yaan meel xun la gaarsiinin. Waad ujeedeen laba nin oo ama laba wiiloo ilmaadeer iyo laba gabdhood ilmaadeer ah, yaa midna xagga joogta, midna inta joogay, magac yaan loo kala samaynin.
Waa tahay.
Marka waxaan odhan lahaa siyaasadda Maraykanku maaha qabiil. Soomaali baa tahay, madow baa tahay, Muslim baa tahay, immigrants adaaba waxaa wadata hyphens badan leh. Marka yaynaan iskala saarin. Waxaan way weejitamayaan, waa wadankeeni xanuunkii ka yimid baa weli iska jiri kara, laa qabiil maaha.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xaashi Shaafi, aqoon-yahan Soomaaliyeed ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka, islamarkaana mar walba ama alaaba nagala qayb qaato nala faalleeya arrimaha siyaasadda Maraykanka ee barnaamijka Amuuraha Maraykanka. Waxaan ahay Cabdikariim Mursal. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.